Ku hadlaya haddaan gobolka la keenin Gaashaamo, xabad baan ka xignaa leh. Haddii cadaalad kaa tahay, maa tiraahid horta ama u geeyey? Haddii aad cadaalad ku hadlayso, taasaa dhaba, taasaan aniguna usoo noqon lahaa kuwaad magacaabayso oo dib ugu soo noqon lahaa, oran lahaa wallahi daa uu ku taagan yahay. War way muuqataa, waan arkaynaa, xabad baan ka xignaa, waa kuwa kule. Haddaad cadaalad hayso, taas weeye. Laakiin maanta nin Mustafa u hadayo adeer u hataa, taasina taasa iga tahay. Haddii aan la keenin oon Soomaali cadaalad dib loogu celin oo dib u eegis la samaynin oon gobolkanagii iyo tobankanagii degmo iyo koonsalladanadii aan la nasiinin oon dib u eegis la samaynin, mijin koonsal baa la siiyey. Soomaalidu waxay tiraa tugo markuu siiye kana qaada katin laha uga qabin. War waadna kiciseen, waan fadhinee. War maanta xadhigna miyaad noogu darteen? War inanka yar ha la sii daayo, bilaa shuruud faraha laga qaadan. Waa Tagoog maalintii wuxuu noogu daray, iyadaa iskeentay lafaciisa. Intaad gaastari iyo maad aragtay haddii kar u dhiman lahaydeen, waxaan leenahay war deegaankiina dib ugu noqo, deegaankeena inagu filan, markhaati dambe ha gelin. Gobolka aanu ku leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Harewaha loo daga, ha loo diyaargaro. Noqon maysaan markhaati aad furtaan, madaxweyneyaal baad noqonaysaan, ku-xigeen baad noqonaysaan, wasiiraad noqonaysaan. Dembi male isagu, dembi male. War annaga salaadiintiibaa hadlayna, culimaudiinkiibaa hadlaya, haweenka iyagiibaa hadlaya. Salaadiinta halkan aan ku fadhino qaar waa kuwii hore sii joogay, qaarna kuwii soo ajiibay wey. Annagu waxaan ka midnahay kuwii soo ajiibay. Baaqaas oo ku sugnaa kuna salaysnaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo u sarreeyo Mustafa Maxamed Cumar, deegaameyntii ay ku soo kordhiyeen iyo degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii ay kusoo kordhiyeen deegaanka xukuumaddu, go-aanna ay ku filisay in deegaameynta ay saami qaybsi ugu samayso. Taas beesha Gadabuursiga aan lagu soo darin, iyada oo uga fadhida mug ballaadhan inay ka hesho saami qaybsigaas, taas oo ay kala kulmeen cadaalad darro iyo sinaan la-aan iyo qadari la-aan iyo meesha ka baxday in cadaalad lagu qaybiyo oo si fiirsi ah looga fiirsado ummadda si ay maad aragtay cadaalad amba ay ku sugan tahay. Wax walba waxbaa la xeeriya, aanan xeer lagu soo qaadin, aan lagu soo qaadin deegaanku. Dowlad deegaanka Soomaalidu 30 wuxuu dhisan yahay 34 sano, 14, 34-kaas sano deegaamaa kusoo kordhayey, degmooyin baa kusoo kordhayey, gobollaa kusoo kordhayey, maamul magaalaha kusoo kordhayey. Intaasba ay ka qatan tahay beesha Gadabuursigu banaanka ay ka fadhida 34-kaa sano. 11-kii madaxweyne ee soo martay kilalka intaba waan hortegnay ka salaadiin ahaan Gadabuursi. War waxaan mudannahay in gobollo la nasiiyo oo degmooyin la nasiiyo, oon ku mudannahay dal ahaan, balshiishin ahaan, ka horumar ahaan, ka nabad ahaan, ka maskax ahaan. Anigoo ah xagga aqoonta marka laga soo qaado, Soomaalidu dadka ugu horeeya siyaasi ahaan ee aqoonta leh ee Soomaali had iyo jeer waxbara u macallimiinta ah. Dowladda EPRDF xilligii ay dhalatay ee dowladdii ay dhalatay dhargigii ay dhacday ee dimuqraadiyaddu ku timida Etoobiya, Soomaalidu way firiirsanayd. Markii la siiyey afartii kursi laga siiyey kilalka shegrimgistigii, guddoomiye annagaa ka noqonay. Professor Saleebaan baa looga dhigay guddoomiye. Waxaa la yidhi Soomaali way kala taagan tahay, afartaa kursina waad leedihin, dowladda dimuqraadiyadda oo dowlad deegaan Soomaaliyeeda ka soo dhis. Waa lanoo dhiibay, wuu soo dhisay si cadaalad oo ku salaysan tahay, sinaan iyo cadaaladeed buu ku dhisay.
Tii bay ku dhisantay 34-ka sano. War taasaaban mudnaan la nagu siin lahaa. Gobolka aan doonayneen mudannahay iyo degmooyinka aan doonayno iyo maamul magaalada aan doonayno, hadday tixgelin Soomaali iyo cadaalad ay u siman tahay, taasaaban ku mutaysan lahayn, taasaan ku mutaysan lahayn. Ha lanooma eegin Soomaalinimo. Maanta kama ammaanayna halkan Soomaali maanta, sababtoo anigu markaan iska soo qaado waxaan kaga duwanahay, kama bixinayo inaan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ka ammaano, sababtoo ah 34-ka sano ee lagu soo kordhinayay gobol, degmooyin, ismaamul magaalo, horumar intaba banaankaan ka taagan, garoonka cidlaan ka fadhina. Haddii ay dhacday dowladdii u dambaysay Cabdi Iley ee sare joogtay, markii xukuumadda laga fadhiisiiyey oo Cabdi oo ku soo kordhay Mustafa Maxamed Cumar, waan soo dhaweynay, aad baan soo dhaweynay. Isbeddel fiican baa dhicdaan, taasaad ka helaysaan baan filaynay, xuquuqdiinni oo ka sugaynay, u faraxsan, gamco furan baan kusoo dhaweynay. 7dii sano wixii aan ka sugaynay banaanku yimid baa Islaam baa tidhi tayda lama arag, waaba tii aan ka filaynay tanaan la arag. Afar gobol baa la qaybiyey, 14 degmaan la qaybiyey, 24 maamul magaala la qaybiyey. Daah hoosti baa lagu kala qaatay, si cadaalad darra ayaa loogu kala qaatay. Nin kasta oo matalayay, maad aragtay, Soomaalidu dee kursigu wuxuu ku deeqaa cadaaladda. Soomaali ku wada fadhiisan maysa, cid baa ku fadhiisan. Lixda kursiya ugu sarreysay fulinta la yidhahda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar ugu sarreeyay, intii fadhida baa kala qaaday, lixdii ku fadhidaa kala qaaday. Soomaalidii kale banaankaa lagaga tegay. Haddaan Soomaali macalimiin u ahayn oon Soomaali door bidayna midnimadeeda iyo wax wada qabsigeega iyo wada noolaashaheega inay mid noqoto oo dowlad deegaanka Soomaalida ou noqdo mid u mudan deegaanada Itoobiya aan u jeclayn, aan ka sugaynay, tii ugu dambaysay bannaankayna dhigtay maanta. Sababtaan saa u leeyahay tan lama arag. Waxaanu kulannay madaxweynaha dowlad deegaanka, in badan baan kulannay salaadiinta Gadabuursiga haddana. Waxaanu kala hadalnay madaxweyne, 11 madaxweyne iyo deegaankaa horeysa, adaa ku 12, intaaba waxaanu ku doonaynay nabad iyo wanaag. Waan doorannahay inaadna siisaan, waan mudannahay magaca Soomaaliyeed gobollada ay heleen iyo degaamaynta ay heleen ay kuwii hore siiyeen, ee kuwii hore cadaalad darre ay nagaga tegeen, adiga inaan cadaalad ka ahayn waad iga helaysiin. Wuxuu noogu garaabayay inaan mudannahay dowlad, inaan mudannahay degmooyinka, inaan mudannahay koonsalada, inaan mudannahay gobolka deegaanka iyagoo dhan buu soo maray. Waxa ugu dambaysa Aw Bare, iyadoo uu soo gaagaabinayo, wuxuuna yidhi: "Waad mudan tihiin, ya waad mudan tihiin, xaq banaad u leedihiin, miiskayna saaranta hadda bishii naga teg, waad mudan tihiin," buu yidhi. Ya hees buu halqabsi nooga soo dhigtay inaan mudannahay. Farxad baanu ku bogaaginay. Wuxuu yidhi: "Gobolka waan idin siinayaa, abshirdha, maasha Allah. Degmooyinka way ku jiraan, waan idin siinaya. Koonsaladu way ku jiraan, waan idin siinaya." Farxad awgeed baan idhi: "Adigu noo ducee." U duceeyey. Maanta waxaan filinaynay mudnaanta koowaad gobolkaanu dhegaysanaynay iyo degmooyinka doorka inta aan ka qaadanay iyo ismaamul magaalada iyo filayn, maadaama aan nahay dadka ugu basheeshin badan saba ahaan gobolka Faafan marka leedahay oo u dhigmo saddex gobol, ugu horumarsan ee ugu nabad jecel, ugu mashaariic badan, istaraatiiji ahaanna xad la wadaaga saddex dowladood degan oo isku dhinac cirifkana isku haya. Sidaa awgeed dad ku heli kara intaa oo dhan aan aaminsannahay. Banaanka waxaa taabatay meeshaas inaanan waxbaba ka helin.
Kolka meesha geel baa lagu qaybsho, lo' baa lagu qaybsho. Waa xaqiiq suu suldaanka Carab kusoo dhiftay. De geel waa gobolkii, loodu waa degmooyinkii, arigu waxa weeye waa koosalkii. Mijin koosal baa la siiyey. Soomaalidu waxay tiraa Tagoog markuu siiyey kana qaada katillaha uga qabay. War anugu kuma ammaanayo oo Lafaciisa siiyey waa Tagoog. Maalinta wuxuu noogu daray iyadaa iskeentay Lafaciisa. Waxaanu ku gafnay buu yidhi Lafaciise hay-adaha gargaarka noo keenay markay marayaan, war matanaa qabale ah. Federaalka cidda ka imanaysay, wuftiyada noo imanaya markay maraan nala waa qabale, war matanaa qabale, siiniga cadaalad darro ku jiro. War iyadaa iskeentoo qaadatee, mid loo keenay amba loo magacaabay maaha. Sidaas awgeed ayaan garnaqsi uga celinaya, iyadaa keensatay, waana mahad Ilaahay. Deegaankiiyo badeeshikaa siiyey waa meesha ugu mashaariic badan wey, waa meesha deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ugu maaliyad badan wey. Waxaan leenahay deegaankanagu haddaanaan helin waa deegaan noogu filan 10 degmo deegaan qaadi karaa degan oo magaalo caasimadaan leenahay. Gobol ayaan mudannahay inaan helno 10. Waxaan leenahay caasimadood oo ismaamul magaalo qaadi kara, waan mudannahay inagana inaan helno. Waxaan leenahay war cadaalad darrada daaha hoostiisa maanta lagu qaatay, war mid aan aqbalayna maaha, mid aan qaadanaynana maaha, mid aan garnaqsi ka celinaynana maaha. War halana siiyo wax iyaga. Waan u taagannahay haddii aan nahay salaadiinta Gadabuursiga, waanu u mudannahay, waanu u taagannahay in lana siiyo. Halana siiyaan leenahay, halana siiyaan leenahay. War waxaad ku matashaan deegaanta dowladda, matalaad baad ku fadhidaan oo kuraasidu iyo cadaalad bay dad ku deeqdaa. Haddii cadaalad laga waayo, nin kasta inuu miiskaas buu iman. Cadaaladdii waad ku fadhiisateen walaalayaal, waad ku fadhiisateen maanta. Taas awgeed inaguma garanqayno, waa mid bareer cad banaanka lanoo dhigay, boorkaa jiifna. Taasi taas wey. Shalay Isniintii dowlad deegaanka Soomaalida shir baa lagu qabtay. Waxay yidhahdeen horumar iyo nabadgelyo ayaanu ka hadlaynaa iyo barwaaqo aanu soo kordhinay. Laba wasiir baa ka hadashay. Laamiga dowlad deegaanada aan ku soo kordhineen bixinay, waxaanu ku salaynay bay dhahaan degmooyinka itikalada Xayle Salaasaa sal u ah bay yidhahdeen. Hadalladooda saa ka muuqato. Hadday sal u tahay deegaanka Gadabuursiga Xayle Salaasa shan mitikil baan lahay, Awbarre keliya warida ka Lafaciisa mitikil baa ahayd, Shabeelle mitikil baa ahayd, Araabi mitikil baa ahayd, Gogta mitikil baa ahayd. Maxay haddii lagu saleeyey oy run tahay oo taasaan ku soo qaadanay maanta oon cadaalad ugu sinna ay leeyihin, maxay mitikilada Gadabuursigu u waayeen degmo? Wartaa haddaad run ku sheegaysaan, meelaha aad geysaan waan garanaynaa, wayna muuqdaan, tilmaami mayno, waa mid noo muuqato wey. Waxay yihiin hadday mitikil yihiinna way muuqdaan, haddayna ahaynna way muuqdaan, waa la garanaya. Indhex, maskax iyo caqli baynu leenahay, dadkana waa u muuqdaan. Lagama been sheego codkaaga. Ilaahay wuxuu ku jecel yahay bini aadanka oo diintiisa run iyuu Ilaahay ku jecel yahay, cadaalad buu Ilaahay ku jecel yahay. War taasaa la idinka rabaa, inaad cadaalad fashaan, inaad run fashaan baa laydinka rabaa. Taasuu Ilaahayna kugu jecel yahay. Waxaan leenahay haddii beesha Gadabuursiga aan nahay, xuquuqda ummadda yadaan doonayna. Haddaan salaadiintayna waan u sara joognaa, marnaba kama fadhiisanayna. Taas waa taas wey. Waxaan leenahay inamadayada mutacalimiinta ah, siyaasiyiinta ah, waxgaradka, marnaba ma fadhiisanayno. Laakiin kuwa hadda nooga matela dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay 34-kaa sano dowlad deegaan, degmooyin, gobol, ismaamul maago yaa kordhiyay. Dee markhaati un ka ahaan maysaan, markhaati un ka ahaan maysaan. Intaad gaastari iyo maad aragtay aad dhikar u dhiman lahaydeen, waxaan leenahay war deegaankiina dib ugu noqo, deegaankeena inagu filan, markhaati dambe ha gelin. Soomaalidu mamaha badan bay leedahay.
Kolkay jaadka kuwa jaadka cunay ay u samaysanayaan camal, waxay yidhaaheen ninkaan jaadka cunin dumarku kolkay islaayeen suuqu markhaati u noqda. War markhaati ka noqon mayso, markhaati noqon maysa. Kolkuu ninka kursiga ku fadhiya uu gosha gashado, markhaati noqon maysa. Cadaaladii ka tego ma noqonaysa, markhaatiga u furi mayno. Waxaan leenahay degaankeenna inagu filan, degaankeenna caanihiisa inagu filan, horumarkiisa inagu filan. Maanta waan u sara kacnay, waan u sara joognaa. Odayada shalay ka hadlay halkaas, mid midaa ka hadlay wuxuu yidhi war cadaalad siduu ku soo dhiftay suldaankuba, garaad suldaanku kolkusuu u sheegay, garaad kala hadalka celiyo. Wuxuu yidhi cadaalad maanta ayaa imatay buuri, waxaa la qaybshay cadaalad bay ka faleen buuri. Haddii cadaalad ay ka faleen suldaanka hadlaya waan ku maqlaynaa, dee deegaanka aad ka soo jeedana waan maqlaynaa. Waa lagugu laba celiyey oo waa lagugu saddex celiyey oo waa gobolka Dhagax Buur eh. Haddii cadaalad aad ka falayso gobolka maanta lagu soo daray, dad walaalaha degaanka kuwa kuugu dhow ee maad aragta isku degaan tihiin eed isku dal iyo dad aad tihiin iyaa kuugu dhow oo waa beesha Isaaq. Degaan iyo dalna way ku gudbiyaan. Adigu haddaad gobolka hore u haysatay ood cadaalad aad leedahay asiino, waxaa carabkaaga ku jirtay intanada kale way wada gaadho, cadaalad bay ku qaybsheen. Shariifta iyo akishada anu hadalno. Hadday taasi cadaalad kaa tahay, kolkaad adigu dhirita ka garabkaagaa la siiyaay. Waadiga adigu horow lamaystee, horow saddexaystee, gobolka Dhagax Buur haystee, walaalahaaga kula gudboon dhumuc iyo dherar iyo dal kula mid ah ee reer Sheekh Isaaq ee hadda ku hadlaya haddaan gobolka la keenin Gaashaamo xabad baan ka xignaa leh. Haddii cadaalad kaa tahay, maa tiraahid horta kuwan walaalahe dal iyo dadnimaba anu wadaagno, war anigu waan haystaa, war gobolka Gaashaamo u geeyey. Haddii aad cadaalad ku hadlayso, taasaa dhaba, taasaan aniguna usoo noqon lahaa kuwaad magacaabayso oo dib ugu soo noqon lahaa, una lahaa wallahi daa uu ku taagan yahay. War way muuqataa, waan arkaynaa, xabad baan ka xignaa, waa kuwa kule. Haddaad cadaalad hayso taas weeye. Laakiin maanta nin Mustafa u hadayo adeer u hataa, taasina taasa iga tahay. Waa ta kale, waxaan leeyahay deegaanka, waxaan leeyahay beelaha Gadabuursiga, inamadayada mutacalimiinta, culimada diinkayaga, hablahayaga, haweenkayaga, inamadayada qurbada jooga, waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo gobolka. Gobolka aanu ku leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Harawo ha loo daga, ha loo diyaar garoobo. Degmooyinka aan leenahay, magaalooyinka aan leenahay ha loo diyaar garoobo. Aan dhisano, aan dhisano horumarkiisa, dhul lagu dalxiisaan leenahay, aan dhisano, aan horumarsano, aan isku imanno, aan isku imanno. Innagu hadday Soomaaliya na garan weyday, innaga iyaa is magacaabayna, innaga iyaa is magacaabayna. Noqon maysaan markhaati aad furtaan, madaxweyneyaal baad noqonaysaan, ku-xigeen baad noqonaysaan, wasiiraad noqonaysaan. Dowladda federaalka Itoobiya soonis magacaabaan noqon karaa, xor baan noqona. Haddii aan la keenin oon Soomaali cadaalad dib loogu celin oon dib u eegis la samaynin oon gobolkanagii iyo tobankanagii degmo iyo koonsalladanadii aan la nasiinin oon dib u eegis la samaynin, annagaa isku noqonayna, annaga ayaa isku noqonayna. Inamadayada iyo maaragtay haweenkayaga, culimiintayada, mutacalimiintayada, dhammaan waan isku noqonayna, waanan helaynaa, waanan u sara joognaa. Waxaan leenahay inanka xidhan yare wariyaha ah de waxaan leenahay war dee lays caburin maayo. Haddii xoog laysku caburinayo, dee waa ta aan filanayna ka hadlayna wy unbay ku salleedahay, unbay ku salleedahay. Waa tixgelin la'aantay ka mid tahay, ka qoomiyad ahaan, Gadabuursi ahaan aan la tixgelin bay ka mid tahay, yaraysi bay ka mid tahay. Waxaan leenahay hadda faraha laga qaado. Haddaynaad rabshad kale iyo dhibaato kale aan laga filanaynin, hadda faraha laga qaado. Waxaan leenahay dowladda federaalka, dowlad deegaanka Soomaalida, Waxaan ku codsanaynaa hoos ugu noqoto, hoos ugu noqoto, hoos ugu noqoto, fiiro gaar ha siiso. Cadaalad la'aanta iyo sinaan la'aanta ka jirta hoos ugu noqoto. Saami qaybsiga gosha la gashanayo hoos ugu noqoto. Isbeddel cusub iyo wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay, iyo horumar cusub buu u baahan yahay. Meel adag buu kusoo socdaa. Guddida fulinta hadda ma aha tu horumareen, waa tu meel adag kusii wada, waa tu sii kala firdhinaysa deegaanka, way isku firdhisay. War cid walba waxay ku matalayso, sida hadda gobolka carabka aan kusoo dhiftay, waxaa iga hadliyey suldaanka ku hadlay ee yidhi cadaalad anu eegna Shariifaan iyo Akisha garabkiisana xabad baan ka aqaanaa kii la degaanka ahaa au leeyahay yaan ka xigaa haddaynaan gaashaamo ii geyn. War xaq inaad gaashaamo u geysuu leeyahay, adu waad haysataa, waad laba ceshatay, waad saddex ceshatay, haddaad xaqiiq u hadlayso waa taa. Taas bay taasaan cadaalad kaaga qaadan lahaa, waan ka noqon lahaa gobolkaan. Kuwa Shariifaanta iyo kuwa mara Akishada iyaguna way mudan yihiin in la siiyo. Anigaaba insha Allah way heli doonaan xaqooga. Sidaan anagu u taagannahay bay u taagan yihiin. Waxa weeye war dib u eegisa la sameeyaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay beesha Gadabuursiga dhammaan deegaankeenna inagu filan, deegaankeenna inagu filan, deegaankeenna ayaa inagu filan. Waxaan leeyahay dhallinyarada mutacalimiinta iyo inamada qurbada jooga iyo musheekhda iyo salaadiinta iyo gabdhahaba salaam baan u fidinayaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii nahay salaantiintii annagu waan idiin sara joognaa, waan idiin kacaynaa. Waxaan leenahay maanta deegaanka abaar baa ka jirta, abaar baa ka jirta. Xilligii roobabka lagu bartay abaar laba jirsatay baa ka jira. Haddii horumar ururka BB Barwaaqa uu fidinayo, deegaankanaga maanta abaar baa ka jirta. Kow, marka laga bilaabo Dambal, marka laga bilaabo Araabi, marka laga bilaabo Jaare, marka laga bilaabo Cagaarweyn, marka laga bilaabo Jabanta, marka laga bilaabo Gajeeji, marka laga bilaabo Hufane, marka laga bilaabo Garabcad, marka laga bilaabo Gogti, magaalooyinkaasi ilaa Sheekh Nabadgelyo abaar baa ku habsatay. Waa dad xoola dhaqata, waa dad u nugul abaarta, waa dad adhilaa wey. Waxay salka ku hayaan waqooyida Soomaalida ay ku dhacday abaartu iyo la degan yihiin Somaliland, iyagana way taabatay abaartu. Cid hadda u soo jeedaan ugu qaylinana ma arkayno. Dadkaasi waxay u ilxun yihiin biyo la'aan, calafkii xoolaha markuu dhammaaday. Waxay u ilxun yihiin macluul, duunyada iyo dadkuba waxay u ilxun yihiin abaar iyo daranyo iyo biyo la'aan iyo haraad bay hadda u dhimanayaan. Waxaan leenahay baaqaana dowladda gaadhsiinayna, hadday dowlad deegaanka tahay iyo haddii dowladda federaalka tahay, ummaddaas in loo gurmado. Ummaddanadu maanta waa ilxun tahay, ha loo gurmado. Haddii ummadda xusbi u soo jeeda Barwaaqa uu yahay, haddaymoodo markii iyagoo ka hadlaya abaarta ma arkayno. Abaar baa loo ilxun yahay. Horumar horuma ay helin, biyo horuma u helin, dhaqaale kale ma u helin, way ulxun yihiin. Waxaan leenahay ha la daymoodo abaarta, ha loo dhaqaaqo oo ha loo damqado ummadda aad kuraasida ugu fadhidaan, u damqadaan leenahay. Taasna taas weeyaan. Waxaan leenahay xadhigga war cadaalad darradii aan ka kacnayn ka sara joogno, war waadna kiciseen, waan fadhinee, war maanta xadhigna miyaad noogu darteen? War inanka yar ha la sii daayo, bilaa shuruud faraha laga qaadan leenahay. Dembi awgale ma jiro. Kacdoonka ummaddiisi iyo cadaalad darrada iyuu ka hadlay oo ummaddaa ka hadasho dareen kale oo siisa oo ka duub waseed u duubtay baa lagu qabsan. Dembi male isagu, dembi male. War annaga salaadiintiibaa hadlayna, culimaudiinkiibaa hadlaya, haweenka iyagiibaa hadlaya, inamadayada mutacalimiinta hadlaya, inamada xildhibaanada ah. Horena waan u sheegay, gastrig iyo kulle dhikar baa ididili baan idhi. Waxay sharaf mudan yihiin iyaguna dareenka dadka ay qaateen. Waan ku salaamayaa 90%, 90%, waanan ugu mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.